Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ol Banaadir. Waa 30-ka bisha 10aad 2019. Ku soo dhowaada wararka maanta ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo loo doortay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, wafdi ka socda dowladda oo shir uga qaybgelaya waddanka Qatar, dowladda Soomaaliya oo baaq u dirtay Soomaalida ku nool dalka Kenya, madaxa xukuumadda Galmudug oo ka hadlay dilkii hogaamiyaha Daacish, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday guddoomiyihii degmada Maxaas, Al-Shabaab oo la wareegay saldhig ay lahaayeen ciidamada Kenya, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, Qaramada Midoobey oo dib u soo celisay qaxooti Soomaaliyeed, madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo ka wada magaalada Qardho, Qaramada Midoobey oo ka digtay khatar kusoo wajahan waqooyiga iyo bariga Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo u yeertay safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada wararka maanta ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Sheekh Shariif ayaa loo doortay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo looga dhawaaqay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen xisbiyo dhowr ah oo dalka ka jira oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan ayaa waxaa ku midoobay ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed oo kale ah Himilo Qaran, Midowga iyo Horumarka Ilays, Kulan, MBB iyo Xisbiga Nabadda, waxaana guddoomiye looga dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa loo doortay Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabiyeen u gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dowladda ay awooday lacago badan oo taalooyin lagu dhisay, laakiin aysan awoodin in wax loo qabto dadka reer Beledweyne, taasina aysan ahayn wax isqabanayo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahad celiyey xisbiyada sida kalsoonida leh oo ay ugu doorteen guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, islamarkaana si wanaagsan uu ugu shaqayn doono. Sababta loo aasaasay madashan ayuu ku sheegay in la abuurayo jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam iyo is-ixtiraam si looga gudbo 4.5 loona gaaro marxalad baahsan oo aas-aaskeedu yahay dadka inay isku raacaan aragti siyaasadeed. Ugu dambayntii waxa uu sheegay Sheekh Shariif in doorashada dalka ka dhacaysa ay ka dhiman tahay sanad iyo wax ka yar, haddana aysan muuqan ilaa iyo hadda nidaam ay doorashada ku geli karaan, sidoo kalena aysan jirin xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqi karaan xisbiyada iyo dadka Soomaaliyeed, isla markaana qofkii doonaya in uu qabto lagu waajibinayo in dowladda fasax uu ka qaato, taasina ay dastuurka ka soo horjeedo sida uu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago eedeymaha madaxweynayaashii hore ee dalka, ayaa kol hore waxaa jirtay madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya oo ku aadan inaysan diyaar u ahayn doorasho ka dhacda dalka marka la gaaro sanadka 2021. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq u dirtay Soomaalida ku nool waddanka Kenya. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ugu baaqay Soomaalida ku nool dalkaasi inay ka qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne. Maxamuud Nuur Axmed Tarsan waxa uu sheegay inay tahay waajib in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda inay u midoobaan sidii dadkaasi qaarkood ay bannaanka u jiifaan loogu gurman lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya waxaan leeyahay u gurmada walaalihiinna oo uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Bannaanka ayay jiifaan, kasakow dad ajnebiya walaalahooda Soomaaliyeed ayay sugayaan. Dowladda iyo shacabka waxaa loo baahan yahay inay u midoobaan u gurmashada dadkaas, sidaas ayuuna yidhi Danjire Tarsan. Dadkii deganaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa badi ka barakacay magaaladaas kadib markii uu saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxayna xaalad bini'aadanimo ku haysataa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qaybgalaya dalka Qatar. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka qaybgelaya shirarka iyo bandhigyada teknolojiyadda ee Qatar iyo shirarka kooxda heerka sare ee madasha ammaanka ee Munich. Shirka iyo bandhigga isgaarsiinta Qatar oo ay ka qaybgalayaan madax ka socota dalalka Shirka iyo bandhigga isgaarsiinta Qatar oo ay ka qayb galeen madax ka socotay dalal kala duwan ayaa waxaa daafuray amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani. Shirkan ayaa muddada uu socdana waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin ammaanka internetka, horumarka iyo isticmaalka tiknolojiyadda, hal abuurka dhallinyarada iyo doodo kala duwan oo la xidhiidha isticmaalka adeegyada xukuumad nacaybka.
iyo ganacsiga elektarooniga. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ka qaybgalka shirarka iyo bandhigyada noocan oo kale ah ay muhiim u yihiin wadaagista khibradaha iyo qorshooyinka, gaar ahaan dalka Qatar oo ah mid ka mid a dalalka Carabta ugu horreeya baahinta tiknolojiyadda. Waxaa naga go'an in aan sahmino helitaanka dalal, ururo, shirkado iyo khuburo naga caawisa fulinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadda qaranka ee tiknolojiyadda oo ay dhowaan wasaaraddu diyaarisay. Sidaas ayuu yidhi wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan. Wafdiga wasiirka oo uu ka mid yahay maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa inta ay joogaan dalka Qatar waxa uu shir gaar ah la yeelan doonaa wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar. Shirkan oo looga hadlayo iskaashiga labada dal ee dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo isticmaalka tiknolojiyadda ee ka hortagga iyo gurmadka musiibooyinka. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa guddi u magacaabay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddi u gurmada dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee u geystay ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Yuusuf Xasan Ciyow, waxaana laga soo kala xulay maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha guddigan ayaa waxay qaban doonaan inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaana shacabka Galmudug ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka loo samaynayo dadka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Galmudug ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee ku dhawaaqa inay u gurmanayaan dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo samaynaya dadka ku dhibaataysan duleedka Beledweyne maamulka Puntland, waxaana ballan qaaday inay taageeri doonaan dadkaas madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ka hadlay dilkii hogaamiyihii Daacish. Madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dilkii Maraykanka uu sheegay inay u geysteen hogaamiyihii Daacish Abubakar al-Baghdaadi. Shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay in Abubakar al-Baghdaadi uu ahaa cadow, islamarkaana isaga iyo kooxaha ka tirsan ay dad badan dhibaateeyeen, waa sida uu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in dilka hogaamiyaha Daacish uu yahay faa'iido soo korortay, isla markaana uu ahaa nin dadka uu dilayay si aan kala sooc lahayn. Hadalka madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmo ka hor dowladda Maraykanka ay sheegtay inay dishay hogaamiyihii Daacish Abubakar al-Baghdaadi, waxayna ku bixisay wakhti iyo lacago badan doondoonista hogaamiyaha Daacish, iyadoo ugu dambayn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inay dileen hogaamiyihii kooxda Daacish. Qaramada Midoobay ayaa qaxooti Soomaaliyeed ka dejisay magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano UNHCR ayaa sheegtay in dalka Yemen ay ka soo celisay dad Soomaaliyeed, kuwaas oo la geeyey magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Dadkan oo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayso 114 qof ayaa qaxooti ku ahaa dalka Yemen, waxaana laga soo qaaday magaalada Cadan ee dalka Yemen. Tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee hay-adda UNHCR ay ka soo celisay dalka Yemen ayaa waxay noqonayaan 4,800 tan iyo sanadkii 2017-kii. Dagaalka u dhexeeya dowladda ay Carabtu taageerayso iyo Xuutiyiinta ayaa sannadihii lasoo dhaafay halakeeyey dalka Yemen, waxaana dagaaladaas ku dhintay dad badan oo Soomaaliyeed. Hay-ado ay ka mid yihiin IOM ayaa sidoo kale isku howlay sidii dalka loogu soo celin lahaa dadkii Soomaaliyeed ee degganaa dalka Yemen, kuwaas oo ay saameeyeen dagaalada culus ee u dhexeeya xoogagga Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen. Waxaa jira dad oo ay tiradoodu gaarayso 2,500 oo kun, kuwaas oo weli deggan dalka Yemen, sida ay sheegtay hay-adda UNHCR. Dalka Yemen ayaa waxaa ka dhacay dagaallo galaaftay nolosha dad Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo dheer ka taagnaa dalka Yemen, waxaana jirtay qaxooti fara badan oo dowladihii Soomaaliya ka jiray ay dib ugu soo celiyeen dalka. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa dib u dejin dalka uga samaysay qaxooti Soomaaliyeed oo dhibaatooyin adag ay ku haysteen oo xagga nolosha dalka Yemen, waxaana xilligan dadka laga soo dejiyey magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso ay qayb ka noqonayaan qaxootiga Soomaaliyeed oo dalka dib loogu soo celiyey. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socdo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkaanu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa waxaa la sheegayaa inay u dhaqaaqeen tuulooyin hor leh oo aan horay gacanta ugu jirin ciidanka dowladda. Sidoo kale, ciidamada dowladda ayaa howlgalkooda waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa.
inay ku soo saareen miinooyin ay dagaalamayaasha Al-Shabaab geliyeen waddada dhinaceeda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay la kulmaan weeraro toosa iyo qaraxyo qorshaysan oo Al-Shabaab ay la beegsadaan markay ku socdaalayaan waddooyinka soo gala degmada Owdheegle iyo kuwa ka baxa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay la wareegeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa halkaasi ka dhacay dagaallo toosa oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in dagaaladaas ay iska difaaceen wax sidaas weyn aysan ahayn. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay la kulmaan dagaallo culus oo kaga imaada Al-Shabaab iyo sidoo kale qaraxyo loo geliyo waddada dhinaceeda, kuwaas oo waxyeello ay ka soo gaarto marka ay ku safrayaan waddooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay khatar ku soo wajahan waqooyiga iyo bariga Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ayaa waxay ka digtay duufaan ku soo wajahan gobollada waqooyi iyo kuwa bari ee Soomaaliya muddo sanad kadib ah duufaantii Saqar ee burburka u geysatay Geeska Afrika. Saadaal ay samaysay FAO ayay ku sheegtay in duufaantaas oo loogu magacdaray Kiyaar loo malaynaya in ay la timaado dabaylo awood leh iyo roobab, kuwaas oo saamayn ku reebi doona maamulada Puntland iyo Somaliland. Duufaantan loogu magacdaray Kiyaar ayaa ku soo dhowaanaysa waqooyiga badweynta Hindiya, waxaana la filayaa in 4ta ilaa iyo 5ta maalmood ee soo socoto ay saamayso inta ugu badan ee Puntland iyo Somaliland. Sidaas ayaana lagu yidhi digniin soo saartay Qaramada Midoobay. Waxa ay duufaantan ku hormari doontaa deegaanada maamulka Puntland 96da saac ee soo aadan, 24 saac kadibna waxay u jihaysan doontaa Somaliland. Duufaantan waa ay adag tahay, wayna roob badan tahay. Hay-adda caalamiga ah ayaana ku tilmaantay in loo diyaargaroobo sidii looga jawaabi lahaa qayladhaanta dadka. Maalintii shalay ahayd ayaa maamulka Puntland waxay soo saareen digniino ku aadan duufaan laga cabsi qabo inay ku dhifato deegaanada xeebaha ah ee maamulka Puntland, iyadoo farriimo digniin ah loo diray shacabka ku nool deegaanada xeebaha ah ee maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka ku nool meelaha togaga ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Dhajambuula oo ku dhow xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka gobolka Jubbada Hoose. Weerarka kadib dagaal muddo kooban socday ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen inay deegaanka Dhajambuula kala wareegeen ciidamada dowladda Kenya oo deegaankaas ku sugnaa kana ilaalinaya ammaanka xuduudda ay la leeyihiin Soomaaliya. Warar ay Al-Shabaab ay ku daabaceen baraha internetka ay ku leeyihiin ayaa waxay ku sheegeen in dagaal ay kula wareegeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Dhajambuula, islamarkaana muddo saacadaah ay gacanta halkaasi ku hayeen. Si kasta ha ahaatee, weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee ka dhalatay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda Kenya ee Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Dhajambuula oo hoos tagtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmaan weeraro iyo dagaallo toos ah oo ay ku soo qaadaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenya ayaa tan iyo markii ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya waxay la kulmayeen dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo gudaha Kenya iyo meelaha qaar ee Soomaaliya ay ka joogaan soo wajahday. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal loo haysto qarax ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Axmed Guure oo maqano ah laguna eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Nuur Ibraahim Mahad Alleh ayaa lagu wadaa in xukun dil toogasho ah, halka Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, lagu xukumo xabsi daa'in. Dhammaantood waxaa loo haystay qarax uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Cabdi, kaas oo dhacay 19-kii bishii afraad 2019. Eedda loo haysta guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ayaa waxay soo taagneed muddo 6 bilood ah, waxaana xilligan maxkamaddu ay qaadatay go'aanka ah in laba ka mid a eedeysanayaashaas lagu rido xukun dil ah, halka guddoomiyihii hore degmada Maxaasna lagu rido xukun ah xabsi daa'in. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo ka wada magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulamo ka bilaabay gudaha magaalada Qardho, kuwaas oo looga hadlayo xaaladda amni iyo arrimo kale. Madaxweyne Deni ayaa kulan gaar ah la qaatay guddiga amniga Qardho, waxaana madaxweynaha ay uga warbixiyeen horumarka laga sameeyey amniga iyo xaaladda guud ee gobolka. Sidoo kale mas-uuliyiinta Qardho oo kulankan ka qayb ahaa ayaa waxay madaxweynaha uga warrameen horumarka ballaaran ee ka socda degmadaas. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankaas iyo socdaalka madaxweyne Deni oo la filayo in deegaano kale uu ku gaaro, kuwaas oo ka tirsan maamulka Puntland.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha, waxayna uga xog warrameen xaaladda guud ee gobolka Karkaar iyo kan degmada. Saraakiisha laamaha amnigu waxay ka warbixiyeen sida xaaladda amniga ay ugu wanaagsan tahay. Saraakiishu amniguna waxay ka warbixiyeen sida ay u wanaagsan tahay xaaladda amni iyo horumarka laga sameeyey dhinaca amniga. Mas-uuliyiinta heer degmo waxay ka warbixiyeen horumarka ballaaran ee ka socdo degmada Qardho, ayuu yidhi Jaamac Dabaraani. Madaxweynaha maamulka Puntland oo shalay gaara magaalada Qardho ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in uu xarigga ka jaro dugsiga ciidanka xor gobolle oo dib u dhis lagu sameeyey, kaas oo uu shalay si rasmiya u daafuray. Madaxweynaha oo ka hadlay munaasabadaas ayaa sheegay in Puntland ay muhiimadda kuwaad siinayso dib u dhiska iyo tayeenta ciidamada maamulka Puntland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markana akhbaraadka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa u yeertay safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara. Turkiga ayaa u yeeray safiirka Maraykanka ee Ankara sababo la xidhiira qaraar uu meel mariyey aqalka wakiilada Maraykanka oo si rasmi u aqoonsaday xasuuqii Armeniya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in safiir David looga yeeray xarunta wasaaradda sababo la xidhiira qaraarkan oo aan lahayn saldhig taariikheed iyo mid sharci toona. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa codayn ah 405 waxa uu Talaadadii ku ansixiyey qaraarkan oo xaqiijinaya diiwaangelinta Maraykanka ee xasuuqii Armeniya. Waa markii ugu horreysay ee aqalka wakiilada u ansixiyo qaraar nuucan ah kadib markii marar badan loo soo bandhigay balse lagu guuldaraystay in la meel mariyo. Sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa sidoo kale meel mariyey sharciga Ankara saaraya cunaqabataynta la xidhiirta howlgalkii ay ka fuliyeen waqooyiga Siiriya ee lala beegsaday Kurdiyiinta Siiriya. Turkiga ayaa waxaa si xoog ah uu u beeniyey eedeymaha la xidhiira xasuuqa, waxa uuna sheegay in Turkiga iyo Armeniyiinta ay u geeriyoodeen natiijada dagaalkii koowaad ee adduunka. Daawadayaal, waxaa intaas ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.